Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diraya ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, iyadoo uu shaki weyn laga qabo inay xiriir la leeyihiin Farmaajo. Haddaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo shakiga laga qabo ciidamada Eritrea iyo qorshe weyn uu Xasan ka damacsan yahay isbedelada saraakiisha iyo ciidamada oo lagu kala darayo qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga. Haddaba qorshaha ciidanka xoogga dalka loo burburinayo, gaar ahaan ciidankii lagu soo tababaray Eritrea, iyo sidoo kale halka lagu kala daray ayaa idinla wadaagi doonaa, iyo saraakiisha xilalka sarsare loogu dhiibay iyo shakiga laga qabo inay Farmaajo xiriir la leeyihiin. Xogta aynu helnay iyo qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud fuliyey iyo xiriirka ciidamada Eritrea Farmaajo ka dhexeeya ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena qodobada waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona mucaaradka Muqdisho, kuwaasoo dhowr ajanda wata. Haddaba maalinta la kulmayo, qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud wato iyo sidoo kale mucaaradka oo markan fursaddii ugu dambeysa siinaya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu ka faa'iideysanayo, haddii uu dayacayo, xilliga la kulmayo iyo qodobada miiska saaran iyo damaca dambe ee Villa Soomaaliya ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa dib ugu laaban doona Kismaayo maalmo uu ku sugnaa Garowe, iyadoo warmurtiyeed ay soo saari doonaan Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxaa ku xusan warmurtiyeedka ay soo saarayaan iyo sidoo kale Axmed Madoobe dhowrkii maalin uu Garowe ku sugnaa wuxuu kala kulmay iyo sidoo kale natiijada uu kala soo laabtay iyo waxa kale ee xiga uu Axmed Madoobe sameyn doona ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Waxaa markan socoto qorshe weyn uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la baabi'iyo iyo in gebi ahaanba la burburiyo heekalkii ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Waxa uuna shaki weyn ka qabaa in Farmaajo ay xiriir la leeyihiin, taas oo muujinaysa inuu gebi ahaanba isbeddel ku sameynayo sarkaal walba oo laga shakiyo iyo ciidamada kale, kuwaasoo lagu kala darayo qaybaha kale ee ciidamada, iyadoo uu markaan saraakiil ku heeba Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiimanayo dhammaan xilalka. Waxaana qorshaha xoogay yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo muddo kordhin iyo inuu afgembi ku sameeyo heekalka dowladnimo, isagoo arka markan in dalka si afgembi ah lagu qabsan karo. Waa qaabka iyo qorshaha uu doonayo, iyadoo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada markan qaabkooda laga bedelay, gebi ahaanba isbeddel weyn lagu sameynayo taliska ciidanka xoogga. Xasan Sheekh ayaa amray in la baabi'iyo in ay hal goob iyo urur ahaadaan ciidamadii xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Waxa uuna markan warqad u qoray taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana warqad soo baxday 22-ka bishan ay markan ku xusneed in gebi ahaanba la baabi'iyo ciidamada tababarka dalka Eritrea kusoo qaaday. Waxaana la amray in sarkaal ama askartaba lagu kala yaaciyo, lagu kala daro guutooyinka kala duwan, gaar ahaan guutada shanaad, qaybta 27aad, iyo sidoo kale in la abuuro urur cusub oo la magac baxaya qaybta 53aad. Guutooyinkan ayaa u muuqda inay yihiin isbedelo uu Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo. Guutada 21aad ayaa gebi ahaanba heekalka laga saaray oo ahayd ciidankii Eritrea ay tababartay in ay gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyey. Intii hartay ee saraakiil cusub ayaa hoggaanka loogu dhiibay, iyadoo markan qorshuhu yahay in qaybta shanaad ilaa iyo qaybta 25aad loo dhiibo saraakiil markaa heeb ahaan xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana xusad mudan in dhammaantood qaarkood iminka ay howlgaleen. Saraakiisha la magacaabo ayaa ah xubno aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay xisaab ahaan ay yihiin qoondada ku heebka ah. Waxa uuna Xasan doonayaa kuwaas inay noqdaan kuwa uu aaminka ku qabo, waana qorshihii Siyaad Barre oo dhammaan eheladiisa, qoyskiisa hoose uu u tixay saraakiisha iyo sidoo kale qaybihii kale ee dowladda. Tabtii ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud wadaa, isagoo isku arka siyaadka cusub ee siyaasadda dalka iyo hoggaankaba la carari kara. Haddaba haddiiba qorshuhu socdo, sidee looga hortegi karaa Xasankan isdiyaariyey ciidan ahaan iyo sidoo kale saraakiil ahaan? Mucaaradka miyay wax ka qaban karaan iminka haddii uu iminka isku dabarito ciidamo daacad u ah, heyb ahaan isaga xiga, qorshe walbana damaciisa la fulinaya? Waxaa adkaan doonta in si fudud Xasan filada looga saaro. Waxaynu arki doonaa qorshayaasha xiga, iyadoo oo markan Farmaajo lagu hoosgambaday ciidamada Eritreyana waa ciidamada uu cabsida ka qabay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqon kara ciidamada badbaado qaran, kuwaasoo si daacada u aaminsanaa Farmaajo, iyagoo u arkay inuu ahaa hogaamiye daacad ah, sidoo kalena aaminsanaa haddii uu dalka joogayo ama uu joogi lahaaba in ay iyaga heli lahaayeen xuquuqo sare iyo sidoo kale in laga eebeysan lahaa. Balse iminka bahdil ay ku sugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemay dhammaan damacyada iyaga ku jira ayuu kala diray ciidamada oo uu qaybahooda kale u kala diray, halka kuwa kalena ciidanka laga rusqeeyey oo gebi ahaanba laga saaray diiwaanka ciidanka xoogga dalka. Waanu arki doonaa qorshayaasha xiga ee Villa Soomaaliya iyo dagaalka ba'an ay kula jirto baabi'inta heekalka ciidanka. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona dhowaan mucaaradka Muqdisho ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta, iyadoo maalinta Arbacada ah la balamiyey dhammaan inay ka qaybgeli doonaan, iyadoo qorshuhu ah inuu Farmaajo ka qaybgalo ayaa ilaa iminka shaki la gelinaya, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay inuu Farmaajo kasoo qayb galo, iyadoo oo la filayo in diyaarad qaas ah loogu diro dalka Qatar, halkaas oo ay kasoo qaadi doonto. Xogtii ugu dambeysay oo aynu Villa Soomaaliya ka helnay, taas oo tibaaxaysa in markan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu mucaaradku ku maaweliyo, halka kale qorshayaashiisa kale ee ah in uu xoog iyo sidoo kale awood kale isticmaalo, balse markan qorshihiisa ayuu hordhigayaa, balse mucaaradka ayaa u arka inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud ay siinayaan, waa haddii uu dib ugu laabanayo damacyadiisa waalan. Haddii uu kusii adkaystana, waxay u arkaan iyagana in markan ay tahay fursaddii ugu dambeysay oo kama yeeli doonaan. Xogta aynu ka helnay in kulan kale ee Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta ayaa lagu wadaa in ay kulmaan, kulan oo maalmihii u dambeeyey la waday farsamadiisa sidii uu dhici lahaa ayaa soo gaaray qabsoomidiisa is araggii koowaad, iyadoo oo la filayo maalinta Arbacada inuu ka dhaco Hotel Tekala ee magaalada Muqdisho. Dooda kulanka ayaa ah arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka oo Villa Soomaaliya hore u sheegtay inay qabanayso doorasho ee qof iyo cod ah, taas oo u muuqata inay tahay doorasho dadweyne, balse ayay dabin kale Villa Soomaaliya ka damacsan tahay, iyadoo ku adkeysanaysa in golayaasha deegaanka loo ogolaado, haddii ay suurtageli weyso tan madaxweynena heshiis laga wada gaaro, balse loo daayo doorashada golayaasha deegaanka, taas oo u muuqda inay tahay libin uu isagu doonayo. Balse iminka ilaa imika ma cadda haddii ay mucaaradku taa aqbali doonaan iyo in uu iyagana damacyo kale u dhaafi doono. Haddii ay isku fahmaan qodobada dooda ay ka taagan tahay, waxaa macquul ah inay Madasha Samata Bixinta ay ka joogsadaan safarka Garoowe. Haddiise laisku fahmi waayo kulanka madasha, waxay u safri doonaan magaalada Garoowe oo lagu qabanayo shirka weyn ee mucaaradka. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa Garoowe ka wada kulamo dooxeedyo xasaasi ah, iyadoo la filan karo in iyagana laftoodu ay soo saaraan war murtiyeedo.
Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda iminka in isfaham ay ka gaareen is araggooda, balse waxaa ilaa iminka isku soo dhowaansho laga gaaray la'yahay qodobada, balse is araggooda ayaa u muuqda inay intii hore ay ka dhowdahay oo wax walba suurtagal tahay in heshiis laga gaaro. Is araggan ayaana lagu qiimeyn doonaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud halka uu gaarsiisan yahay. Ugu dambeyn, haddii aynu markan eegnaan, madaxweynaha Jubbaland oo Garowe ku sugan ayaa soo gabagabeynaya safarkiisa, isagoo dib ugu laaban doona Kismaayo, balse inta uusan dib ugu laaban waxaa la soo saari doonaa war murtiyeed ay labadan maamul soo saari doonaan, iyada oo cambaareyn doonaan dhammaan ficilada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod, iyagoo soo jeedin doona in lakala diro guddiga doorashooyinka. Waxay kaloo bogaadin doonaan guulaha Puntland ay gaartay iyo dagaalka argagixisada, iyadoo Jubbaland markan isku diyaarin doonto dagaal ay kooxda Al-Shabaab la gasho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan Garowe ayaa wada yeeshay shirar gaargaar ah oo ay ku weelinayeen saaxiibadooda siyaasadeed, gaar ahaan wufuudda Axmed Madoobe iyo mas'uuliyiinta Garowe kugu sugan ee Saciid Deni, kuwaas oo imika xal waara laga gaarayo isku soo dhowaansho, iyadoo oo markan u muuqata 3 sano kadib in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay markan isqaateen oo ay tareenkooda uu dhaqaaqayo. Sida aan ka soo xiganay ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland, labada hogaamiye ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay yeesheen kulamo si weyn looga xadiday xogtooda oo aysan jirin cid ku wehelisay, kuwaas oo ay kaga tashanayeen khilaafaadka siyaasadeed ee dalka iyo sida ay markaasi u mideyn lahaayeen mowqifkooda marxaladda taagan, islamarkaana waxaa weli harsan kulamo kale. Ilwareedyo kale ayaa markaa xaqiijinaya in markan madaxweyne Saciid Deni iyo sidoo kale in markaa madaxweynaha markaa Jubbaland Axmed Madoobe in ay markan ay is afgarad gaari doonaan. Waxaa la xaqiijiyey in shirka labada hogaamiye isfaham uu ku dhammaaday, islamarkaana uu haray oo keliya hal kulan oo ay ku diyaarinayaan war murtiyeed wadajir ah oo lagu faahfaahin doono qodobada ka soo baxay shirarkii labada madaxweyne ugu socday Garowe, wuxuuna intaas uu madaxweyne Axmed Madoobe dib ugu laaban doonaa ee maalinta Beritoole magaalada Kismaayo, iyadoo oo aynu xogta helnay sii tilmaamayso inuu Nairobi usii gudbi doono, isagoo la kulmi doono sirdoonka dalka Kenya uu kala hadli doono sida loo joojin karo dagaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo rarayo gobolka Gedo, iyadoo uu haddii sirdoonka Kenya iyo sidoo kale kulanka Axmed Madoobe uu guuleysto ay markan fashil kusoo dhammaan doonaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee daabulidda ciidamadii Gedo la geenayay iyo sidoo kale doorashadii uu doonayay in uu ku qabto gobolka Gedo ee lagaga soo horjeeday Axmed Madoobe. Wax walba Axmed Madoobe wuxuu u kala furfurayaa boolbool, taas oo u muuqata iminka inuu la yimid siyaasadda waxba aan loo reebanaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay markan dhammaan damacyadii, isku dayadii iyo qorshayaashiiba uu Axmed Madoobe ka soo xirxiray, waxaana u dhiman oo keliya mucaaradka Muqdisho. Haddii taasi uu Xasan Sheekh Maxamuud guul ka gaari waayana, waxaa u muuqata inay tahay geeri siyaasadeed.